Maalin runtii taariikhi ah. Waa markii koowaad ee dowladda Soomaaliya oo la odhan karo kulligeed ama wax yar baa ka maqan ay timaaddo ee gobol ka mid a gobollada Soomaaliya. Madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiirrada intoodii badnayd, hay'adihii amniga ee kala duwanaa, sidoo kale safiiro, safaarado shisheeye, sidoo kale wufuud kala duwan oo caalam ka timi. Taariikhdan Laascaanood waa baal dahabay ka gashay. Meesha tanina ma aha issue Waqooyi Bari keliya, waa issue Soomaaliyeed weeyaan. Waa ururintii mar labaad midnimada Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan rajaynayaa hadalkii Cali Khaliife ahaa armay Laascaanood noqotaa meesha dib looga yagleelo midnimadii Soomaaliya, Ilaahay inuu hadalkaa Cali Khaliif rumeeyey, maantana ay taagan tahay. Soomaalina waxaan leenahay, annagu mar walba nationalism baanu nahay. Ilaa 130 sannadood baanu waxaanu ku halgamaynay mar aanu la halganno reer Yurub iyo mar aanu ku halganno Soomaalida in la kala gooyo ka dagaalannaba. Waxaanu u taagannahay midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka oo maanta halka lagu caleema saarayana, Ilaahay waxaan ka baryayaa inay noqdaan furihii Soomaali isu keenayey, inay noqdaan kuwa hela xalka iyo meesha laga gelayo albaabka Soomaali in mar labaad dowladdeedii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ay u soo noqoto. Aad iyo aadna runtii maanta waan u faraxsannahay. Laascaanood xalay waxaa ka socday dabaaldegyo, ilaa shalay waxaa soo degay wufuud kala duwan. Yacni wax af lagu soo koobi karo ma aha farxadda iyo wanaagga iyo soomaalinimada. Hal xaboo dhacaysaan la maqlayn, qof xanaaqsan baan la arkayn. Qof weliba halkiisuu madaxweyne ka yahay, halkiisuu ka damaashaadaya, halkiisuu wufuudda ka soo dhoweynaya, halkiisuu hawsha ka haya.
Maxaad fariin u diraysaa dadka wada kala goynta dalka?
Qoladaa kala goynta dalka wadda horta dee u suurtageli mayso, suurtoobi mayso in Burco iyo Hargeysa meel aan Muqdisho ahayn looga taliyo, suurtoobi mayso. Marka waxaan leeyahay, ha karaama seegina. Diintii Islaamkaad ku gefteen, Ilaahay baad ku gefteen, ummadda Islaamkaad ku gefteen, Soomaali baad ku gefteen. Marka idinka isku gefay gudihiinna. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, iska daaya kelliganaad madaxa kula jirtaan, kala soo baxa oo ka qayb gala soomaalinimada iyo midaynta Soomaaliya. Iska daaya cuqdadda. Soomaaliya waa isdishay, waa isdili jirtay. Wax la fasitay idinka mooyaane ma jiraan, wax cuqdad qabaa idinka mooye ma jiraan, wax qaylinaya idinka mooye ma jiraan. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, soomaalinima ina deeqde eh ku soo laabta Soomaaliya oo ka qayb noqda oo xaqiinna qaata oo iska daaya waxaanaad ummadda carruurta ku korinaysaan oo ku beeraysaan, iska daaya. Saasaan dhihi lahaa.